Maanta oon xil haayo inay wiil Soomaaliyeed oo maqan oon baarlamaanka ku jiro oon aamusnaado, qaladna way igu ahaani, khayaanana way igu ahaani. Waxaan xasuustaa 2019kii adeerkay, Ilaah u naxariisto, ayaa la toogtay, waxaana toogatay KDF. Xanuunkii aan dareemay kolley waa xanuunka maamo kasto ay dareemi markii wiilashooda ama dadkooda laga qaado ama laga dilo. Inaan arrintaas aana ka gaabsanaynin until the day wiilasha la soo celiyo, aan dagaalayo oon doodayo oon aamusaynin, insha Allah. Sidaad ogtihiin, hadda waxaa naga maqan in Garissa County dhalinyaro oo la qaaday oo oon la garanaynin waxa qaaday, intay security yihiin ama intii we don't know meeshay jiraan. Xilka aniga ii saaran, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed, gabar reer Gaarisa oo hadda baarlamaanka ku jirto, waxaan ku qasbanahay inaan arrimaha abductionka mar kastaba aan ka hadlo. Waayo aan saa u sameeyana waxaa waaye, waxaan xasuustaa 2019kii adeerkay, Ilaah u naxariisto, ayaa la toogtay, waxaana toogatay KDF. Xanuunkii aan dareemay kolley waa xanuunka maamo kasto ay dareemi markii wiilashooda ama dadkooda laga qaado ama laga dilo. 19kii waxaan xasuustaa mudaharaad baan qalqaalinay anagoo family ah. Dadka ummadda wayna garab istaageen, kiiskina hadda meel fog baan ka gaarnay, alxamdulilah. Mar dhowna wuu soo gabagabooni doonaa. Maanta oon xil haayo inay wiil Soomaaliyeed oo maqan oon baarlamaanka ku jiro oon aamusnaado, qaladna way igu ahaani, khayaanana way igu ahaani. Qof oo mas-uul ahaynna ma ihi. Maanta mas-uul baan leeyahay. Awoodda ummadda iyo awoodda hadda aanahay, awood Ilaahay baa iskale, isku mid maaha. I'm the barrier between the public iyo baarlamaanka, and wiilasha hadda naga maqan arrimahooda meel dheer baan gaarsiinay. Inta madaxoo ila shaqeynaysana way ku mahadsan yahay, especially wasiirka difaaca iyo qolada DCI-ga, Maxamed Amiin, oon reportka aan u geeyey one week ago. Aan kulan yeelanay oon isla soconay Amnesty International, maadaama hadda jawaabtii aan rabnay ay noo soo gudbin. Shanta wiil oo naga maqan, qaar waa reer Libooy, qaar waa reer Dadaab, qaar waa reer Gaaris, qaar waxaa laga qaaday Biyomadow. I want to assure the family, maadaama muuqaalkan aan hadda soo duubi hayo, inaan arrintaas aana ka gaabsanaynin until the day wiilasha la soo celiyo. Aan dagaalayo oon doodayo oon aamusaynin, insha Allah. Waxaanan iiga codsan inaan isku soo duceyno, mar kastana aan dadaalno, insha Allah. Markay wiilasheena noosoo noqdaana, waan alxamdulilah bay ahaani, we shall celebrate, but we will never stay silent in the face of injustice, insha Allah. Waan idin salaamay. That's all I needed to say here today. Until next time, insha Allah. Thank you so much for the support. Let's continue promoting peace. Let's continue supporting each other.